Quudayo jeeran tago Kismaayo ma joogaye, jamashada nafteedagu jeer baxay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeedii Bandhiga Farax Social. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah kooxda horumarinta bulshada, afka iyo dhaqanka ee Sidigmaal, waaxdeeda dhaqanka iyo farshaxanka. Agaasimaha waaxdaasi, Faarax Xasan Abyan, ayaa barnaamijka warbixin kooban inaga siin doona, iyo guddoomiye ku-xigeenka guud ee kooxda Sidigmaal. Kusoo dhawow, agaasime.
Waa TV wanaag aan salaamaya aad u mahadsantahay.
Agaasime, waxaad warbixin naga siisaa ugu horreynba kooxda iyo xilligii la aasaasay iyo maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay muddadaasi.
Kolley haddaan xog kooban naga siiyo waaxdan mar kolley waxay la dhalatay ururka ururweynaha Sidigmaal mar la dhalatay, ururka oo markaa la aasaasay 2014-kii bishiisa 10aad. Kolley waaxdan waxay ururka u qaabilsan tahay, ururka dhowr waaxood u qaabilsan, gudoomiyaha noo sharixi doona haddii ka dhigo, laakiin waaxdan aniga mas-uulkaan ka ahay ururka. Kolley waxay u qaabilsan tahay dhaqanka iyo farshaxanka iyo insha Allahu tacaala iyo farsamada waa soo qaabilsan tahay, saddexdaas soo qaabilsan tahay. Dhaqan markaan dhaqanka naahno, dee dhaqankeenii suubanaa ee wanaagsanaa ee Soomaaliyeed baanu insha Allahu tacaala jecel lahay dhalinyarta inaanu barno, intooda aan aqoon, intooda taqaanana ay aan aad ugu hambalyeynayno. Sidoo kale waxaa loo yaqaano farshaxanka oo farshaxankii kala duwan oo qaybihii la sawirayo, qaybihii, sidoo kale haruubadii, hangoolladii oo farshaxan lagu sawirayo, farsamo iyo sidoo kale cawsaskii iyo aloolkii iyo qaabkii loo samayn jiray, nidaamkaas oo dhan baan ku qaabilsanahay. Kolley ma jiro urur gobolka Togdheer hayaa shaqada aanu anigu hayno. Waxaa laga yaabaa urur inay macnihii ay yihiin keliyata dhaqan ay macnihi gacanta ku hayaan, laakiin anagu dhaqankii wax ka ballaaran baanu gacanta ku haynaa. Kolley kooxdiina hadda waqtigan uu gacanta ku joogo si fiican waxay u dhex maaxaysaa ama u wadaa ama u kala fahantay dhaqankii iyo qaayaha uu kala yahay iyo hawshiisa ay tahay. Aad bay mahadsantahay.
Kooxda Sidigmaal waa kooxaha ugu tunka weyn ee ka jira, ama kooxda koowaad baan oran karaa, ee dhaqanka ka aasaasan magaalada Burco, waxaanay u kala qaybsantaa waaxyo dhowra. Bal waaxdan farshaxanka iyo dhaqanka inala joogta iyo waaxyaha kaleba waxaa warbixin inooga siin doonaa guddoomiye ku-xigeenka kooxdaasi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaashay, waa mahadsantahay Farax Social iyo bandhigeedaba. Halkan waxaa aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Haddaan kaaga warbixiyo si guud ururka iyo waxiisa kala duwan, ururka horumarinta afka, bulshada iyo dhaqanka suuban ee Sidigmaal wuxuu u qaybsamaa waaxood badan oo saddex waaxood tiraba. Waaxda koobaad waa waaxda horumarinta bulshada iyo afka. Waaxda horumarinta bulshada, waaxdaas oo kale ka shaqeysa wixii arrimaha bulshada la xidhiidha, sida samafalkii, bilicii deegaanka iyo wacyigelintii iyo howlaha wixii lasii halmaalaa. Waaxda labaad oo ah waaxda dhaqanka iyo farshaxanka, oo ah waaxda maanta aynu martida wada nahay dhammaanteen, oo iyaduna ka shaqeysa wixii dhaqanka iyo farshaxanka la halmaala, hadday dhaqankii tahay, hadday tahay farshaxankii kale, wixii agabka dhaqanka la sameynayey iyo agabka dhaqanka la sameynayay intaba. Waaxda saddexaad waa waaxda cilmi baarista iyo horumarinta afka, oo iyadoo la halmaala suugaantii, suugaanyahankii iyo waaxda cilmi baarista. Saddexda waxood ayuu guud ahaan u qaybsamaa. Waxaana la aasaasay 2014-kii bishii 10aad ayaa la aasaasay. Wuxuuna ka howlgalaa sida ugu sootay gobolka Togdheer, waana ururadii ugu horreeyey ee faca weyn leh ee ka shaqeeya gobolka. Run ahaantiina ururada kale sida ogsoona waxay qabaan, waxay ka shaqeeyaan uun, ma jiraan urur saas kala koobsadaa intaasoo waaxood. Mid walba ka shaqeeya dhaqan buu ku kooban yahay ama ku kooban yahay arrimaha bulshada. Inahaasaan kusoo koobi karaa warbixintii guud.
Yahay guddoomiye ku-xigeenka guud ee kooxdu. Guddoomiye, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, maadaameyda lahaydeen kooxihii bilowga u ahaa dhaqanka ee soo celinta dhaqanka ee la aasaaso, bulshadu sidee idii qaabishay ama idii aragtay? Wax caqabada ma idigala kulmeen mise caadi baad laydii soo dhaweeyey? Bal halkaana nooga war.
Waa mahadsanta Farax. Kolley waxaan wada ogsoonahay wax walba markay ugubka yihiin ee markaa la bilaabayo ama la abaqaalayo in caqabadaha qofka ka hormanaya ama ururka ka hormanaya inay badan yihiin. Markaa kulle caqabado dhowr ah ayaa jiray oo naga hor yimi, ha ahaato waqti heerba heer, marxalad marxalad ay joogto. Marka koowaad ururka la aasaasayey heer bay ka gaarsiinay waxaa dhaqanka laga aaminsanaa waxay wax kaloo khaldan oo lahaa hablo iyo adigu wax caynkaas meel isugu kusoo xaqaysaan. Kadib dhaqanka wax kale laga aaminsanaa.
Caqabadaha soo maray waxaan ka xasuustaa haddaan midnaa qodobeeyo mid iyo laba ka taabto. Waqti dee dhaqanka waa laga aaminsanaa inuu yahay wax faaxisha ama wax fasahaada, ha haato inay wadaadadu markaa naga hor yimaadeen ama askar badan naga hortimi, heer ay gaadheen xafiisyada wadda markaa la xidho oo dee la dhaho waxay wadaan ama nimankan wax kale ay ka wadaan, dhaqankii maaha wax kale wadaan, ama urur markaa ururku ahaa dee gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somalilandba. Marxaladuhu marba way iska soo tabatirayeen. Imika waynu soo tago caqabadaha imika waa dhaqankii maalinba maalinta ka soo lasii fahmayey. Markaa imika waxaa caqabadaha kulle halkii bulshada aad u soo dhaweeyaan, aad bay loo dhacaan, isla markaana iyagaaba u hamuun qaba oo codsada in ciyaar dhaqameedkii lagu soo celceliyo oo ay iyaguna jeclaysanayaan daawadaan. Marka imika dhallinyaradayna eegno, ha ahaato waayeel iyo hoolaba, in badan waxay iyagu xiiseeyaan in dhaqankii ay ciyaaraan. Waxaa jira bandhigyo badan oo dhaqanka ah oo qabanno. Waxaa tiraba dee iska soo bixiya waa dhalinyaro iyo waayeel si ay u daawadaan ciyaar dhaqameedkii hore, maadaama imika ayna jirin goobo dee saa u badan oo lagu dhaqankii lagu hayo ama dhaqankii lagu ciyaaro.
Saaad ka dhawaajisay guddoomiye, waxaa jira caqabado badan oo idiga hor yimi. Maanta kaalin intee leeg baad bulshada ugu jirtaan ama waxqabad intee leeg baad ugu qabataan ka dhaqan ahaan ama kaalinta dhaqan ahaan? Sidee baad se aad u taakulaysan dadka soo jeclaanaya dhaqankii ama ay kooxda kusoo galaan? Shuruudo noocmaaba lagu xidhaa? Labadaas su-aalood, guddoomiye.
Waayay, waa mahadsantahay walaasha Farax. Kaalinta waxqabad ee aan bulshada ugu jirno, ha bulshada Soomaaliyeed oo dhan, kole waxaan ugu jirnaa, waxaan odhan karnaa inaan ugu jirno baal dahaba, waayo maanta ma jiro urur la mida Sidigmaal oo meel isku kulmiyey dhaqankii iyo farshaxankii iyo in cawsaskii kabadii iyo in la sameeyo farshaxankii hablihiina la baro cawsaskiisa u sameeyaan cawsas kala nooc ahaa dhaqankii Soomaaliyeed. Xagga inamada laga baray ciyaar dhaqameedka kala duwanaa, ha ahaato bariyo, ha ahaato jaandheer iyo ha ahaato wixii kale saylici, wixii lasii halmaalaa. Waxaan odhan karaa bulshada maanta waxaan ugu jirnaa baal dahaba oo runtii aanan weli kaalintoodii cid kaloo soo gasha ka Sidigmaal ahaan aan weli lahayn bulshada. Su-aasha labaad ee ah maxaa lagu xidhaa qofka doonaya ama jeclaanaya in kolley, waxaan odhan karaa waxaa shuruudo badan ayaa lagu xidhaa. Qof walba iskama soo galo, qofna kama baxo. Shuruudaha lagu xidhaa kolley dinka qofka xafiiska nagu yimaado un baan dee kolley siinaa, haw sheegnaa, waa noo yara qarsoontoo dee kolley qofka marka xafiiska noo yimaado ee soo codsada ee xafiiska yimaado un baan si sikir ahaan.
Ciyaaraha hidaha iyo dhaqanku way badan yihiin, waana kala qaybo qaybo. Mise ciyaarood baad oran kartaa kooxdu way ciyaartaa ama way soo bandhigtaa oo way ku ciyaartaa dhaqan ahaan?
Ciyaaruhu waa badan yihiin Soomaalidu ciyaarto. Waxaana u saamaxaa geyi walba ama gobol walba ciyaar gaar ay leedahay. Saan hore kugu sheegay, waxaan jecel lahay marka hore ciyaaraha Soomaaliya ama ciyaar kasta ka barano, saanu dee kole dhaqankii u wada wajahno ama ummadda ka kulmaan. Su-aasha haddaan soo noqdo aad weydiisay, ciyaaruhu waa fara badan yihiin oo macnihii qaybo badan oo kala baxaa. Markaas imaal ama waaxdan waxay ciyaaraha hayso, waxaan oran karnaa kulley inta Somaliland laga ciyaaro way haysaa, ama galbeedka Somaliland ama bariga Somaliland ama bartamaha Somaliland, hadda sida loo yaqaano ha ahaatee, gobollada kala duwan ciyaaraha laga yaqaano. Hadda gobolka soo qaato galbeed oo kale, Boorama wixii la halmaala iyo Saylac baa laga ciyaaraa, ciyaarta Saylac baa laga ciyaaraa, wixii Saylac wixii la halmaala ilaa Boorama. Burco marka ilaa Berbera lasoo gaaro, lasoo dhaafo, ciyaar baa laga ciyaaraa ilaa iyo gobolka marka la gaaro oo Burco joogo ilaa Jaandheer baa laga ciyaaraa. Marka gobolka Sool gaadho ilaa Sanaag, kolley ciyaar baa laga ciyaaraa la yidhaahdo Ceerigaabo, oo ciyaar inta badan loo yaqaano ciyaar baryo loo yaqaano, oo codad kala duwan leh. Marka kolley waa general guud bay magacyadii, laakiin way sii kala qaybqaybsamaan oo ciyaar walba cod gaara iyo luuq gaara ayay leedahay. Markaas dambe horta intii la odhan karo way hayaan ciyaaraha dhaqanka, way hayaan. Sidoo kale ciyaaraha deegaanka inta badan ciyaaraha oo loo yaqaano dhaantada, oo inta badan dhalinyartu ama muusig wixii waa la casrigareeyo. Hadda dadki waxa laga yaabaa inaan aad loola qabsan taan jaandheer ama baryo ka ciyaarno, aan aad loola qabsan la dhici, laakiin markaanu ugu ridno ciyaarta dhaantada inay aad loola qabsan, soo yar fahmaan, saanu dhaqan wixii ugu dabaqno. Marka ciyaaraha hayn karaan kuwa ciyaarta Soomaaliya laga ciyaar dhamaan hayaan. Waxa kale aan ku darsanay gobollada kale ee baxsan ciyaarahooda laftooda barashadooda hadda ku jirnaa oo waan wadnaa.
Waxaad sheegtay inay ciyaaro kala duwan kooxda ciyaarto. Ciyaarahaasi luuq iyo waxay u baahan yihiin jiib. Ma jirtaa Sidigmaal ahaan qaar aad gooni u leedihiin idinkood samaysateen oo heese luuqdoodii iyo jiibtoodiiba wata? Saad sheegtay, waxaa jira iyaduna in muusig marka lagu ciyaaro. Ma jirta heese isku dhammaystiran oo Sidigmaal ay leedahay oo ku ciyaarto, mise waxay ku ciyaartaa in hadba heesaha dhaqanka ah iyagu ku ciyaaraan jiibka?
Walaal, kolley marka hore waxaa ka horreeya intaan anagu wax soo saarin, awood intee leeg baanu haynaa oo ciyaaraha u naqaanaa. Wax markaan soo gudbino bulshada, wixii soo gudbinayno, wixii awood intee leeg baan leenahay, waayo ummad kale jiirba jiir wixii ka sadhexaya moogta.
Marka ma jeclin inaan jiilkii afkaar qaldan ama wax khaldan aan u soo gudbino. Marka hore awood waxu saarnaa Sidigmaal ahaan bal ciyaaraha nooga horreeyey saanu u qabanno. Haddaba markaan intaa helo kaalinteebaa bannaan oo jecelay la buuxiyo. Marka macnaheedu maaha urur walba ciyaar gaar u samaystaa ama urur walba ciyaar gaar u leeyahay, laakiin waxa weeye ciyaaraha geega Soomaalida laga ciyaaro ayaan baan anagu dadka sii barnaa kuna soo celiyaa. Haddaan aragno insha Allahu tacaala fursad bannaan oo dadka jecel yihiin in loo soo gudbiyo ama isticmaal u galaan, kuley taan ugu jirno mid ka wanaagsan ma jirto. Waan jecel ciyaaro kala fara badan inaan soo saarno kolley, maadaama dee casri cusub iyo cusub loo tillaabsanayo taan niyadaan.
Agaasime, haddaynu intaa kaga soo noqon su-aalihii koobkoobnaa ee ku saabsanaa waaxdiina dhaqanka iyo ciyaaraha iyo habkay u dhacaan, ugu dambeyntii fariinta aad bulshada u dirayso, waayo way yar tahay inta dhaqanka xiisaysa, waxaa la saadaalinaya dhaqan guur sida bulshadiiyo hidaha iyo dhaqanka dharkii ama ciyaarihiiba kasii jeeda. Marka fariinta u dirayso bal dhalinyarada noocan oo kale ah Sidigmaal ee ku gubaabinayso ee ugu dambaysa maxay?
Fariintaan u dirayaa marka koowaad, fariinta taan dhalinyarada ama bulshada u dirin, fariinta koowaad aan gudbinaya waxa weeye fariinta waxaan u gudbinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo kaalin deema wasaarad gaar u qaabilsan tahay la yidhahdo wasaaradda dhaqanka iyo hiddaha la yidhaahdo u qaabilsan tahay. Horta wasaaraddaasi in badan na waanu sheegnay dhalinyar ahaan ka dhaqan ahaan, waxaad moodaa nidaamkii wasaaraddu iyo weli inaanay dhalinyartii aan isfahmin. Ummad kastaa waxay ku horumartaa ama ay ku faantaa dhaqankeeda iyo diinteeda. Soomaali ahaan waynu xog baynu ka haynaa ama xog cusub baynu haynaa dhaqankeena halkan ka marayno, diinteennana halkan ku gaarsiisannahay ama aan ka marayno waan garanaynaa. Awalan horta waxaan xukuumadda u diri lahaa dadka diinteena suuban inaynu aad iyo aad ugu celino oo dadka timaha xiiranaya, dadka si khaldan u labisanaya inaynu aad iyo aad uga hawlgalno. Ta labaad, dhaqankeennii ee suubanaa, ummad kasta waxay dal kasta ku faama ama cid kasta ay ku faantaa dhaqankeeda way ku faantaa. Ba haddeerto markaad dalalka aad tagtid, macnihii qurbaha ama dalalka aad tagtid, waad cid kasta dhaqan bay leedahay. Ilaa aad dhaqankeeda baratana ama luuqadda ku hadasho ama dhaqankeeda aad baratana, waxaa laga yaabaa inaan de aqoonsi lagu siinin. Marka waxaan dowladda u diri lahaa baaq ah dhaqanka suuban dhalinyarta iyo bulshada iyo dalka iyo dadka u baahan ha la baro, ha lana xoojiyo dhaqanku wuxuu ahaan jiray isagoo sifada sharciga wax fiican loo marayo. Kulle bergi hore dhaqanka waxaa laga yaabaa siyaabo khaldan in dadku u labisan jiray, laakiin Sidigmaal baad maanta ka aragtaa si ay u labisan yihiin habla iyo inamaba, oo dhaqanku waa kaa iyo intaas lagu sii kordhiyo. Taasi waa ta xukuumadda. Waxaan kale bulshada reer Somaliland ama Soomaalida u baaqi lahaa, cid kastaaba dhaqankeeda ayay ku faantaa. Runtii nin maanta waxay tahdaa nin dalkiisii ka tegey ayay dhaxan haysaa. Runtii dhaqanku waa huwa aad xiran tahay iyo sharafta aad sidato ee aad ku faani karto ee beri kale maxaad taqaanaa, maxaad seetaa. Waxaan odhan karnaa bulshada dhaqankiina qaabka u labisanaysaan, qaabka u xirantihiin, qaabkaad tihiin, waxaa idinka filan dhaqankiina inaad barataan oo ku faantaan. Waxaa idinka filan Allah naxariis, Allah caafiye. Waxaan aad u ducaynaynaa abwaanka ee caanka Abwaan Hadraawi, maasadii Heega Muuqdheer ama inanta u tiriyey dee sifeeda wada garanaysaa. Inantaas si ay usoo gashay dhaqankii Soomaaliyeed kusoo labisatay, kabihii dhaqankii, wixii dharkiiba, macnihi xaflad bay soo gashay, qaybka u timi inantaasi ay usoo gashay iyo maasada si ugu sameeyey, macnihii magaca Soomaaliyeed kor u qaaday. Haddana waa lala yaaba. Waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, waxaan iniga inaan baa hees maalka ka mid ah waxaan kusoo labisanay dhaqanka baan kusoo labisanay ama goyaasha dhaqanka. Shiikh baa naga horyimi, wuuna salaamay: "Adeer, salaamu calaykum." "Calaykum salaam, maasha Allah, adeer waa fiicantii, dharka maxaa kasoo iibsatay?" Markiiba meeshaan kasoo iibsanay ayaan u sheegnay. Markaa waa laysa waafaqsan yahay macnihii quruxda iyo qaayaha uu dharkeedu leeyahay. Ama waa lagula yaabi karaa haddaad Burco ama gobollada kale Somaliland kusoo dhex marto idiyo dhaqanka. Waanay ka qajinaynaa, waxaan ka qajinaya bulshadeennii oo waxaa laga yaaba in si fayl lagu soo lagu daawadaba oo adigii macni difaab iyo khaldan laga aaminsan yahay inaan kasta khaldan u labistaan sida khaldan la yidhahdo war waa fashion oo casri cusub la socdo. Marka waxaan jeclaan lahaa dharkeena in lagu soo laabto iyo dhaqankeena suubanaa bulshooyinka Soomaalida sida ugu bogaadin lahaa. Aad aad u mahadsan.
Sida fiican aad nooga warbixisay kooxda, gaar ahaan waaxdeeda dhaqanka iyo farshaxanka, waad mahadsantahay.
Waa runoo, waxaa jira dowladdeena amba Somaliland waxaynu nahay, waxaa wasaarad ayaa qaabilsan dhaqanka iyo arrimaha bulshada wixii la halmaala. Waxaa jirta iminka wasaaradda wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay u taagan tahay inay soo warfaafinta iyo dhaqankii iyo hidihii iyo wixii lasii halmaalaa. Haddana waxaan odhan karnaa waa booskeedii kaalintii ay ku lahayd ilaa hadda si wacan weli ugama qabsan, si wacan uma shaqayso. Haddaan kusoo noqdo su-aasha, Ah ururkan Sidigmaal markaan waaxda ka imaado guud ahaan ku shaqeeya runtii aad u ballaaran, ku shaqeeya iskaa wax u qabso. Ma jiro ilaa maalintii la aasaasay 2014-kii ilaa imika cid gacan ka siisa wax kharashaada iyo wixii kala halmaada. Wuxuu intaa waxaan soo wadnay iskaa wax u qabso oo aan mar walba kharashaadka iyo wixii howlaha aan gudbinayno bulshada gudbinayno, mar walba anagu aan jeebkayga iyo muruqayga iyo maalkayga intaba anagu aan huraynay oo israacinayno. Ma jirto wax anagu bulshadiina u gudbiya mooyaane wax kaloo maskaba oo anaga markaa naga soo gaaraya ma jiro. Laakiin maalkayga iyo muruqayga iyo maskaxda inta waxaan isku raacinaynay inaan bulshadeeda anfacno oo kaalintii aan bulshadeeda dhalinyar ahaan ku lahayn aan dib ugu celino. Ilaa xataa aanna ma jirto cid wax naga caawisa aan ahayn iskaa wax u qabso.
Odayaal, suu inoo sheegay agaasima ku-xigeenka, agaasimaha guud ee kooxda farshaxanka iyo dhaqanka aynu martidoonahay caawa, waxaa jirta ciyaaro kala duwan oo laga ciyaaro dalkeena Somaliland iyo meelo ka baxsan oo kaleba, sida Kililka Shanaad oo ay ciyaaraan kooxdani. Ciyaaraha waxaa ka mid ah ciyaarta sayliciga, dhaantada, jaandheerta iyo ciyaarta baryada. Ciyaarahaas ayaynu soo bandhigaynaa oo mid mid idiinku soo gudbinaynaa daawadayaal. Daawadayaal, kusoo dhawaada iminkana ciyaarihii aan gudageli doono iyagoo kala duwan. Dhaqanka, waaxda dhaqanka iyo farshaxanka, aan kusoo dhaweeyo ciyaarta sayliciga.
Axmed Deeq hadduu helay Aamina Farduus subaxey, Axmed Deeq hadduu helay Aamina Farduus subaxey, waa ugub ayaan badan iyo asal gobeedii, waa ugub ayaan badan iyo isir gobeedii, waa ehel xalaaliyo isiriyo gayaankeedii, waa ehel xalaaliyo isiriyo gayaankeedii. Mahadana Alla iskale, shukriyo ammaan badane, mahadana Alla iskale, shukriyo ammaan badane. Dhaqankii awowiyo waa abaabul soo jiray, dhaqankii awowiyo waa abaabul soo jiray. Allahaanu barine ubad khayr la kala hela, aqbal weeye ducaduye, aamiinta ugu dara, aqbal iyo ajiib nidhi, ifka samaa ku dogsada. Allahaanu barine ubad khayr la kala hela, aqbal weeye ducaduye, aamiinta ugu dara, aqbal iyo ajiib nidhi, ifka samaa ku dogsada. Waa asal gobeed Aamina Farduus Axmed baana helay, abshir baanu nidhi, abshir baanu leenahay. Waa asal gobeed Aamina Farduus Axmed baana helay, abshir baanu nidhi, abshir baanu leenahay. Aamina Farduusiyo Axmed Deeqayaysalay, Aamina Farduusiyo Axmed Deeqayaysalay, waa aroos kalkoodii iyo udub dhigoodii, waa aroos kalkoodii iyo udub dhigoodii. Ililiga mushxaradani waa aqalgalkoodii, ililiga mushxaradani waa aroos kalkoodii. Annaguna bilkhayriyo abshir baanu leenahay, annaguna bilkhayriyo abshir baanu leenahay. Gurigii iftiime udugiyo udgoonba lehe, gurigii iftiime udugiyo udgoonba lehe. Allahaanu barine ubad khayr la kala hela, aqbal weeye ducaduye, aamiinta ugu dara, aqbal iyo ajiib nidhi, ifka samaa ku dogsada. Allahaanu barine ubad khayr la kala hela, aqbal weeye ducaduye, aamiinta ugu dara, aqbal iyo ajiib nidhi, ifka samaa ku dogsada.
Ehel iyo xigtaba aqal deeqo oo galladiyo arsaaq alla dhiga ahow, alla dhiga ahow. Ehel iyo xigtaba aqal deeqo oo galladiyo arsaaq alla dhiga ahow, alla dhiga ahow. Ehel iyo xigtaba aqal deeqo oo galladiyo arsaaq alla dhiga ahow, alla dhiga ahow.
Waada ciyaarta labaad oo ah dhaanto sida dhiigga magaceeda la yidhaahdo oo inoogu ciyaari doonaan waaxda Sidigmaal ee dhaqanka iyo farshaxanka.
Sida dhiiga jirkayga dhex ka ahaadayo, dhimirkayga dhamaysay ku dhereeran tahay, ood ku dhereeran tahay.
Dhigtayo sida dhigiyo udub laysku dhahabayba, laygu kaa dhidbo, laygu kaa dheelitiray, laygu kaa dheelitiray.
Sida dhiiga jirkayga dhex ka ahaadayo, dhimirkayga dhamaysay ku dhereeran tahay, ood ku dhereeran tahay.
Dhigtayo sida dhigiyo udub laysku dhahabayba, laygu kaa dhidbo, laygu kaa dheelitiray, laygu kaa dheelitiray.
Dhabanadaada iyo dhexda tahaakada, markan dhugtaa tumaad la igu dhuftaa, oo la igu dhuftaa.
Dhudhumada, dhudhumada dartaa dhulka kuma hayo, sida ruux dhutinayo kalaan dheeriya, Cabdiyow dheeriya.
Dhabanadaada iyo dhexda tahaakada, markan dhugtaa tumaad la igu dhuftaa, oo la igu dhuftaa.
Dhudhumada, dhudhumada dartaa dhulka kuma hayo, sida ruux dhutinayo kalaan dheeriya, Cabdiyow dheeriya.
Dharariyo habeenaan isdhowrane, ayga dheera ninoo Faadumoy soo dhawo.
Dharariyo habeen aan isdhowrane, hayga dheera ninooha Cabdiyow soo dhawo.
Dharariyo habeenaan isdhowrane, ayga dheera ninoo Faadumoy soo dhawo.
Dharariyo habeen aan isdhowrane, hayga dheera ninooha Cabdiyow soo dhawo.
Dalaalaysaa oo dalaalaysaa.
Dhalandhoolay goortiyan dhoofayo, dhulkii hooyada joogtayba soo dhowraya, igu soo dhowraya.
Ikildhiya ku yaala oo darablahiyo sida dhibiica roobka dalaalaysaa oo dalaalaysaa.
Dhalandhoolay goortiyan dhoofayo, dhulkii hooyada joogtayba soo dhowraya, igu soo dhowraya.
Soo dhaqaaq, soo dhaqaaq markaan ku dhawaaqo, dhallinyarada kale iga dhegaa nuglow, iga dhegaa nuglow.
Kala dheera, kala dheeraasheena dhibkeenaye, haddii adii dhowdahay dhulba kuma dhige, dhulba kuma dhige.
Iminkana kusoo dhawaada ciyaartii ugu dambeysa oo ay kooxdu inoo ciyaari doonto.
Sagaal horay iyo sayma roobaatahay sahra qaaliyey suurad wacaaniha. Sankaroorka iyo sunniya inta la dul saaray baa qalbigayga suran.
Waxaa inoogu eg barnaamijkeedii Bandhiga Farax Social oanu idigu soo marti qaadnay toddobaadkan ururka horumarinta bulshada, dhaqanka iyo afka ee Sidigmaal, oo ah isagu ururka aasaasan gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Idinla soconsiinaysa anigoo ah Farax Social. Intaan mid lamida kan ku kulmi doono, nabaadiino.